Kulankani oo looga hadlayay qorshaha qaadista canshuuraha iyo diiwaangelinta ganacsiyada oo ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha Wasaaradda Maaliyadda iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana kulankan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb looga arrinsaday sida ugu habboon ee lagu dhaqangelin karo qorshaha diiwaangelinta ganacsiyada iyo qaadista canshuuraha oo la dardargelinayo dhammaanba degmooyinka Galmudug. Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa si dheer uga dooday ahmiyadda canshuuraha iyo in loo baahan yahay hab dhammaystiran oo canshuuraha looga qaado dhammaanba degmooyinka dhiman ee Galmudug, kaasi oo wasaaraddu horey ay u dhaqangelisay balse aan degmooyinka qaar weli la gaarsiinin. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo wasiir ku-xigeenka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug, Maxamed Axmed Faarax Macalin Alif.
Waxa lagu bixi doono iyo sababka loo qaadayo iyo hadda ka hor waxay qabatay intana halkaana waa laga caddaynaya, horena waa loo ogahay. Bulshadu maanta xor bay u tahay xitaa in lala xisaabtamo, maxaad ku qabateen, maxaad ku qabateen in la yidhahdo diyaar baan u nahay.
Arrinkaas wuxuu saacidayaa in amnigii hormaro, in nidaamkii maamulka uu hormaro, way saacidaysaa. Waxay qabtaa wasaaradda maaliyaddu shaqaale dhammaystiran oo howlihii ka shaqaynaya. Waaxyihii miisaaniyadday leedahay, waaxyadii qasnaday leedahay, waaxyihii revenue iyo customiska oo dakhliga iyo soo aruurinayay leedahay, waaxyihii wax dabagelayay leedahay. Waxaa samaysan hanti dhowrihii oo soo qabanaya wixii ka hadlaysan all wixii lagu talagalay hab maamul way leedahay. Waxay haysataa haddana systemkii lagu shaqaynayo, waxay haysataa agabkii lagu shaqaynayo, waxay haysataa shaqaalihii.
Intaasi kadib waxaa madasha kulanka aragtiyadooda ka dhiibtay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo kulankan lagu casuumay.
Dowladnimo canshuurta asal ah, ilbaxnimo canshuurta asal ah, ammaanka canshuurta asal ah, wax wada lahaanshaha canshuurta asal ah.
Wax yaraa wax laga bilaabaa, dadku waa la qabsanayaan. Si kastay u yar yihiinna, marka ummadda badan, ummadoo dhan laga qaado, wux waa badanaya, waa barakoobaya. Sideedaba canshuur waxaa la yidhaha wax yaroo qofku aysan dareemin ayaa la rabaa. Hadda diiwaangelinaa ka mid a waxyaalaha aan raba inaan ka hadlo. Hadda kahor waxaan ogaa Xamar, annagoo muxuu ahaa ganacsatadii shatiyada rabe ka mida ayaa dowladda dhexe waxay sameeyeen diiwaangelin. Markii hore waxaan malena $50 lagu bilaabo, dadkii waa ku yaaceen. Markay ku yaaceen waxaa la sameeyey 500-aa laga dhigay, kunaa laga dhigay halkii diiwaangelina.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Axmed Cali Jimcaale, oo kulankani ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in canshuuraha ama khidmadda taakulada amniga ee haatan laga qaado degmooyin ka mida gobolka Galgaduud intooda badan loo adeegsado xoojinta amniga.
Walba ha bixiyo si uu u helo amni. Askariga baahan ee qoriga sita ee dhibaataysan ee u taagan amniga deegaanka hadduu baahdo oo uu daryeel waayo, asaga laftiisaa laga yaabaa amniga inuu khatar ku noqdo, soo maha? Laftiisa halisu ka imaan kartaa. Marka si aysan taasi u dhicin, waa inaan ayaga daryeelno wey.
Ugu dambeyn waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha dakhliga Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug, Cabdirashiid Muuse Ibraahim, iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Dowladnimada waxaa weeye bixinta canshuurta ayaa ka mida. Ma ahan amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka dhammaan ayay ka qayb qaadanaysaa. Dadweynahana waxaan ku baraarujin doonaa inay si wanaagsan u bixiyaan iyaguna canshuurta haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan waxaan annaku hayno iyo wixii laydinka qaadaba in dadka iyo deegaanka lagu daryeelo, baahidooda lagu daboolo. Waxa ugu horreeyo lagu daboolayaana waa amniga. Waxaa la yidhaahdaa amni waa gogol, amni waa gogolaa la yidhaahdaa, geelna waa duco.
Qorshaha kulankani loo qabtay ayaa hordhac u ah howlo wasaaradda maaliyaddu ay dhowaan ka bilaabi doonto magaalooyin ay ka mid tahay Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug, kaasi oo lagu diiwaan gelinayo ganacsiyada amaba lagu bixinayo shatiyada. Waxaana ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee magaalada Dhuusamareeb laga dhaqangeliyo qorshahan dhowr iyo 20 sano kadib. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.